Marka qabiil meesha in la keenaa muhiim maaha, ee waa in aragtida nimanka kan waxa weye waxa u dagaalamayaan ma wax xaq ah oo waajiba, ma baadilba, in waxaa la isweydiiye xaq baynu leenahay. Waxaan isweydiinaynaa markaa nimanka kan iyaga ah waxa ka maqan muxuu yahay? Daarood iyo Somaliland maxaa u dhexeeya? Waa inaynu heli karno mataqaana godka hadalka soo dhow markaa Khaalid, insha Allah caydu reeban kii caytaba waa tuuraya.
Way War ogaas, aad baan kuu salaamay Mr.
Ugaas ma istaaga la hadlay ma istaaga hadlaya.
Nuclear, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Balse kar yaqaan bal horta yaro isku bilaa caleyk.
Ah, daa Khaalid baa hadlaya, Khaalid baa hadlaya, daa.
Aniga hadlale muhiimaddu waxa weeyaan yahow, horta qabiil laga hadlo maaha. Horta system baa meeshan laga hadlayey, ogaaskuna waa runtii siduu hadalka ugu dhuftay, system baa meesha yaala, laakiin qabiil meesha ma aha. Weliba ninkaa Faarax la yidhahdo horta si xun oo foolxun buu hadlay, waanu gunnimo hadlay weliba sida caadiga waaqica ah.
Waa qalad wey.
Waniyo waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan anigu ninkaa ajandaheena iyo mawduuceena marka laga hadlayo yaan la leexin kolba halka laga hadlayo. Waniyo anigu waxaa ii muuqataa horta ninka labada orod kala jooji weyn.
Noo garaaca shaashadda insha Allah, waa cuslaaday baalku.
Ha, labada orod
Noo garaaca walaal idinku raadin.
Labada orod horta waa in la kala joojiyaa. Ninka Muuse marna uu sii cararaya, marna uu soo cararaya, waxaasi wax wanaagsan maaha. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay, xaqiiqduna tahay, qofku inuu waaqici noqdo. Waxa weeyaan qofku waxbay u tartaa. Iminka ninkaa Faarax wuxuu isleeyahay dad difaac, laakiin isagaa wax isyeelaya, xabadda toos buu iskula dhacayaaba. Ninkana waxaan u malaya SSP baa ugu qoran, waxa weeye qoladii.
Aad aad muhiim aha, laakiin Khaalid waxaynu gali doonaa insha Allah, tan baynu wax iska weydiinaynaa arrintan iyada ah nimanka kan.
Tan baynu isku weydiina, waa ninka ku socda, waa ninka ku socda. Ninka waxaa muhiimaddu tahay, waa ninkan waxa weeye baasha uu siyaasadeynayaa, cimri dherer baanu ka raadsanaya, wuxuu doonayaa inuu kursigan ku difaacdo, la yidhaahdo dagaalkiiba haddana soo noqday, nidaam noocaasa waa malawaal.
Aad
Waxa weeyaan malawaalka waxa laga wadaa un sida caadiga ah dee siyaasadiisu ninkan waxay ku qototaa waa isla naqaanaa mogti. Marba badda uu cararayaa oo bad baan iibinayaa, marna dagaal buu dadka gelinayaa, waa kursigaa yarun buu ku eeganaya, wax kale maaha. Meeshan dan kale uu ka leeyahay horta ma jirto. Waxaana niyo filinkan waa lasoo daawaday, horena waa loo soo arkay, wax cid dagaal galaysa iyo cid kale ma jirto. Ogaas waxaan kugu darayaa niyo maanta xaggii Ceerigaabo adigii ogaa shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo baryahanba dadka xataa niyadooduba saafi ma ahaynoo kumabay qanacsaneenba. Lacag baa la siinay, guryaha laga soo saaray, waxa la waa madaxweyneheyni, waa loo baryayey. Shan shan saacadood bay ku qaadatay, toddoba toddoba saacadood bay ku qaadatay in dadka meesha la keenaba lasoo hor istaajiyo, loo camiro in yar, lacag baana lagu fangareynayay. Eeg maaha dadkan ku dhowdaa la ilaahu yaana dhaafiyo, ninkan waa muhalig war ma fahanteen? Marka hamoodina TV-gan yar iyo waxaan lasoo duubaya iyo khiyaaligan iyo meeshan waxa weye dadka la majar habaabinayaa. War ninkan cidima doonayso, waa laga qancaynayo. Marka ayaan been laynii sheegin, ninkan uu sii socdaa, nin uu sii socdaa. Teeda labaad waxa weeyaan maanta
Waxaad leedahay markaa Ceergaabo waxa weye waa laga weji dadbay miyaa? Ma ka dhabar jeediyeen?
Way diideen dadku. Teeda labaad horta mushxaraddu laba un bay noqotaa mawtu.
Waa Fircoon ninkaas aanu ma jeclinin, waa fircoon wey ninkaas, waa fircoon reerkaa laga soo dhex saaray.
Ha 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 Ogaas waxaan kugu darayaa nin mushcarada iyo durbaanku waa labun, waa soo dhaweyn iyo sagootin.
Aad iyo aad.
Ninkan markaa waa lasii sagootinayaba ma aha dee, waxaan soo dhaweynba maaha, waa sagootin. Duca kugu dhacdayna dhaaf weeyaan, waanu kaa daalle, mashaakilkiisa batay ninkan iyo.
Aad iyo aad, laakiin arrintan imika ah ee socota waxaad leedahay alla ilahe kuwii caamada ahaa buu kaga qalbadinayaa, dagaal baa la qaadayaa.
Way muuqataa waxaas waa khiyaalin, waa lasla soo arkay, waxaas horaa loo soo daawaday.
Waa samaynaya dagaal, waa samaynaya, laakiin maaha dagaal dee xoog weyn oo lagu baaba'o oo lagu riiqmo ma aha. Laakiin wuxuu qaatay waa tactico. Nimanka kale waxa way hoostay marayaan, waa Muuse iyo inta la halmaashay iyo caqli bay ciyaarayaan. Marka dagaalkan iyo ciidankan tirada badan ee bannaanka ay keeneen ee gabayga kusoo dulduubeen ma aha dee Daarood iyo waxay yidhahdeen ama Somaliland baa dambas noqon ama Daarood baa wuxuu ahaa ahaanaya, ma fahmaysa? Marka waxaan isweydiinaynaa Daarood iyo Somaliland maxaa u dhexeeya? De wax u dhexeeya ma jiro. Waxa weeye nimanka kan dabac foolxun baa wada, nacasnimo wada, markaa meel kaley wax ka waayeen. Waa nin daad qaaday xumbo cuskay, wuxuu markuu faylgaroobo wuxuu gartaa markaa waxa weye inuu geedaha isku qaado, soo ma? Marka arrintan iyada ah, dagaalkan iyo ciidankan tirada badan leh, ma wax jira mise waa wax doorashada lagu khalkhalinayo si dubbihii Saleebaan loo adeegsado 2 sano damba noogu dhufo oo kan Cira iyo masaakiintan kale iyo waxaana waxa weye lagu waalo meesha shaqaaqa ka socota, soo ma?
Muhiimad Hade Waaba intaa muhiimaddu de, wax kale oo meeshaa dheer oo lagu dari karayaa maba jiraan dee. Marka qof walba way muuqata qof caqli la dee.
Marka maxaa digniin wixii digniina ee aad siinaysaana inaad siisaan waan qabaa, waayo waxa weeye islaamnimo in laisku waxa weeye abhiyo oo wax wanaagsan. Marka maxaad ku daraysaa, maxaad leedahay?
Wallaahi dee dhiyahow, horta waxay ahaataba system horta waxaa muhiima kuley dee dadkaasina deegaankoodii way joogaan, waanay caddaysteen dee. Maantana waa nidaamkoodii, systemkoodii iyo qaanuunkoodii iyo shuruucdoodii iyo sharciyadoodii.
Ka jooga baad leedahay problemkan iyo mushkiladda waa eedi doontaan.
Maya way horta De maya, baryo maayaan de, way haystaan, ma garatay? Waa ninkii shalay kaa adkaaday dee maanta inaad waxaan ku yidhi aad u faantaaba horta waa doqonnimo.
Haye.
Marka waxa weeyaan wax loogu faanaaba nimankaas ma jiraan, nimankaas waa anta waa bir adag waana taagan yihiin.
Marka ciidamadan halkii joogay marka hore ciidamadan may maqnaayeen tolo fasax bay ku maqnaayeen.
Waxaan uga sheekanay oo khiyaal iyo waxaan ku yidhi waa hoga tusaaleyn baa la yidhaha noocan dadkaa la tusaa. Ma garatay siyaasadana war waxaas
Ethiopia Ethiopia kasoo ergeysteen ma ergis baa ergis baa nimanka Ethiopia ka keenay tolo.
Qaar maya, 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 waxaas ma jiraan iyo.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Ugaas, in yar ma ku socdaa, wax yar, hal minida?
Aad iyo aad.
Niyow, reer miyigu marka roobka dayrku da'ayo waxay yidhaahdaan, waxay u sameeyaan wax la yidhaahdo dirir, dirir toddobaadle, dirir maxay, dirirka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa dirir cawleed. Wax ka digdig badan, wax ka dabaylo badan, roobna kama dhaco. Marka waxay ku mahmahaan dirir cawleed wuxuu yidhi dirirra miihi, dirirra igama dambeeyo. Marka haddan waxa aad arkaysaan waa dirir cawleed weeye, waa bacbac, waa jugjug aan biyo dhacaynin. Waxayna ku dambayn doontaa oo uu qorshihiisuba yahay maaha inuu dagaalamo, inuu waxa uu meesha keenayo ay xabada ridaan, marka lasoo galana uu cararo, aagga u banneeyo si aagaas oo dhammi colaad u saamayso. Waaba intaasuu leeyahay. Hadalkiisuna wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi iyaan waxaa loo bahalkeyn haddii ciidanka wax ku dhacaan maalin yar, waxaas way dhacayaan, mustaqbalkana way dhacayaan. Wuxuu leeyahay waanu carari doonaa. Marka SSB ninka igu qorayd iyo nin raggaa ay hadhow arrinta fariisanayso hadda waa inay usii ooda toshaan ama dagaal ay leeyihiin qaataan ama ay ninka iska qabtaan. Intaas wey, waa gabagabo.
Malaa waan hadlay dee, anaa haray.
Ma cid baa iga horreysa?
Anaa kaa horreeya maaye.
Ku socay.
Horta inta aan waxba ku dari maayo, horta intaasaan u arkaa ninkaas haddeer hadalka ugu dambeeyey ayaa bahashii biyadhaceedii waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu tagaane, ninkaasaa bahashi soo ururiyey.
Aad iyo aad.
Aniguna aragtidaasaan qabaa oo ah dilal cawraadka inuu yahay baalkaas oo baalkaa biyadhaciisu yahay doorashada iyo magaranaysa.
Mar jecle Waxaad samaynaysaan laba iyo hal baa odhanaysaan, waayo halku seega walaal baa laga helaa, maadaama nimankaasi xaduud degan yihiin oo ay nimankaa Daarood waxa way xaduud wadaagaan ama nimanka Harti wax u dana oo walaalnimo oo Soomaalinimo oo islaamnimo.
Ina adeer anagu waxaa odhanaya Nin waxaa la yidhi nin tuurlen iyo tabta u seexan lahaa waa yaqaana. Warniyow, nimankani way og yihiin inay xuduud nala leeyihiin.
Ha gurgurto aad leedahay, ha gurgurto, ha gurgurto.
Haddaba Haddaba waxa weeye nin aan waxa la yidhi dantiisa aqooni mara duuga horteedu dhammaadaa, waa Soomaalida si ku maamaada. Marka in adeer fiiri wadantooda way arkaan, laakiin ma aha inaad serfa in noqoto adeege yani qoray maalin hawleeda oo magaranaysaa maalintii loo baahdo yani lagu adeegto. Waxa weeye waa inaad danahaaga, mustaqbalkaaga, dadku jaar bay weligood ahaanayaan, la kala guuri maayo, inay ka fekeraan mustaqbalka dheer.
Hangoolka, baalka hangoolka la yidhaho oda lagu jiido ma one time baa loo baahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, mar mantan baa loo baahdaa. Marka taas waxaa la inay ka digtoonaadaan, ay cashara ku qaataan wixii hore oo dhacdooyinkii hore ay ka fikiraan khasaarooyinkii ay waxaa la yidhi taariikhdu waa xeer mara lagu xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Waa inaad ka fikirtaa adiga taariikhda soo marta, waa inaad dib u raacdaa.
Aad iyo aad.
Haddii aanu qofku waxa la yidhi waxa soo socda ka fikirin, dee tan joogtana ma garanayo.
Aad iyo
Kan waxaan aaminsanahay inay waxaan iyadu isma horto yay ishallayn baan leeyahay.
aad iyo aad.
Waa sida hadda adigu maahmaahda ahi taasaan anigu hadda hadalkii haldhiga ku ahaan jiray, halkudhiga ku ahaan jiray ayaa lagu damaysanaya.
Hurta aad iyo aad. Hurta
Waxaan leeyahay, marka waxaan leeyahay ha ka fikireen dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma. Marka nin isagu waqti ku dheeraysanaya, cimri dheer ka raba oo intaa nafs bidaya siyaasadeed, war yaanu idinku awrkacsan. Waa talo, waa talo Soomaaliyeed. Annaga wiilka Soomaaliyeed oo dhimanaya waana dhibaya. Mana rabno inuu dib dambe Soomaaliya isugu dhammaato, waayo cadow badan baan leenahay. Etoobiya baa halkan soo taagan. Laakiin inuu qofku ka fikiro mustaqbalkiisa oo waddankiisa iimaansado, inaad arag intaasaa waa tala naseexo muslimnimo iyo mid derisnimo iyo mid tolnimo iyo mid islaamnimo. Marka intaas anigu kusoo gaabinayo.
Aad iyo aad.
Waar asxaabta waa idin salaamay. Miyaa layga horeeyaa mise waa iskaga socdaa?
Ma jiida horaad joogtaa?
Waar waa nin jiida ka soo hadlaya adeere, dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waardhiya horta waxyaabo badan baa iska leeleyd, waa idin dhegeysanaya waxoogaa dadkuna waxyaabo badan baanay ogeynoo Muuse iyo doorasho iyo waxbay iska leeyihiin. Annagu haddaanu ciidanka qaranka nahay mar horaanu go'aan qaadanay. Waxaanu u soconnaa annagu waa aarsi iyo waxaanu cagta marino. Waxba yaan doorashiyo waxaa la odhan, dagaalkuna uu dhacaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa Laascaanood markaanu galla waa soo noqonaynaaba.
Su-aal baan ku weydiinayaa intaanad galin ka hor. Waxaan ku weydiinayaa halkaa ii joogo, maxaad u dagaalamaysaa? Sababta u dagaalamaysa ma arsiba?
Yaa haa.
Ole.
Wallaahi waa siyaasad iyo xad baa la gaadhayaa iyo doorasho lagu fog, waxaasi ma jiraan. Waanu soo aarsanaynaa, waanu soo aarsanaynaa.
Garaadow.
Ciidamadii SSB da halkan baanu ku diyaarisanay. Magaalooyinka markuu ciidanka qaranku dhaafuu huwanta eryado SSB da magaalooyinka Cagaf iyo Gubniin baa la iskugu daraya. Waa go'aan la isla qaatay.
Waa wuxuushnimo saas si wanaagsan maaha, saaxib.
Maaha wax la dhahaa wuxuushnimada adeer, wixii ciidanka lagu sameeyo midiyaa lala dul taagnaaye basbaaska afka lagaga guray, anagu maanaan ilaawin, soo ma ogi hadda dadka qaar ilaaween.
Tallaahi waa gudnimo diraysa, waa gudnimo dirir. Basbaaskii kululaaba la siiyey miyaa?
Isi, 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 haddaba hadda roobkii daayay.
Hadda dadka qaar ilaaween, waxaa maanaan ilaawin annagu. Wallaahi bilaahi tallaahi waa aarsanaynaa baan kuri, wallaahi haddaad wallah garanaysaan.
Waxaan jecelahay walaalow i dhegeysa, may maqlaysaa aniga?
Haa.
Waa nin raggu waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin. Ninka ragga waxaa la yidhi raggu ayaa u nabad jecel. Dhaqdhaqdaas iyo naqnaqdaas hadda wax kalaa ka dambayn doona. Marka waxa weeye
Waa caadi, waa caadi. Ninkii dhinaciisa dhulka la ogolaysiiyo, ninkii dhinaciisa dhulka la ogolaysiiyo waa loo joogi.
inaad miirsataan ood aqliyaysataan. Waa rag, waa kadeeka waa la isdilaa oo adduunka kana guusha waxa la yidhaahdaa. War nina lama dhalan dee. Eeg hadda nin ay la dhalatay haba yaraatee ma jirtee, nin kasta oo guul hantiya Ilaahay baa u meeriya. Yacni 100 geesi oo isku jira haddaad tahay oo Ilaahay kuu meeri ku hesha waa adkaanaysaa. Marka cilqabuhu wuxuu ku taamaa habeenii maalinba nin baa ku dilay oo kaa xoog badiyey, waa inaad aarsataa. Waqtiyada qaar ha dabcan waxa weeye qofka biniaadamkii waa ku fikiraa oo wax sunna rabbaaniya ugu jirta inuu aarsado. Dhinaca kale raggu waxay yaqaanaan dee waa la kala xoog badiyaa oo laba nin oo isdila waxa weye mid un baa rareeya oo adkaada, kadibna waxa weeye noloshoodii iyo walaalnimadoodii iyo deriskoodii unba ilaaliyaan, horenba waxa weye uga sii tanaadaan. Marka niyon waxaan leenahay dadka gacalka ah, xigaalka ah ee walaalaha isuran, annagu waxaan leenahay nimanka Habar Jeclo ha miyirsadaan oo aqliga iyo aqoonta ha ka shaqaysiiyaan, hana fahmaan waxa weye inaad isku hadhaysaan inta dunida ka dhiman. Wallaahi nimanka Habar Jeclo iyo nimankaa Dhulbahantay saas Idris ahaanayaan. Marka inaa meesha kulayl iyo naar iyo meel waalan oo
Waa horta dhul inaad Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo isdilay oo cidi intay u timi u gar qaaday oo nabad u kala qaaday, ama siyaasada lagu kala qaado ama si kalaa lagu kala qaaday, weligaa ma maqasho?
Damayna nimankaasi dabcan kolley waxay leeyihiin liid bay leeyihiin oo labayn bay leeyihiin oo waxay leeyihiin odayaal leeyihiin oo cuqaal bay leeyihiin.
Maanta haddaba maanta haddii maanta Habar Jeclo annaga iyo Dhulbahanta nabadina dhex marayso, annagu odayaal nabad iyo colaad labadaba qaadan kara waanu haynaa.
Marka kuwaas
Laakiin maanta Dhulbahanta waktigii uu odayaashii nabadda ee dhaadheeraaye nabadda u soo dooni jiray wuu dhaafay.
Hadalka ma isiisi.
Oday youtuber ah oo ceelqabaa meel ka dhigteen oo 15 sannadood meel kale lagu xidhaa.
Garaado, waxaan ku weydiinayaa, idinkaa derisay nimankaa Dhulbahantay ma niman dhaadheer bay ahaayeen, ma raggaa gaaban baa bedelay?
Ma fahanti? Odayaal dhaadheer bay keeni jireen oo nabadda sida markaanu karbaashno eenu laba tuulo saddex tuulo labaar labadaa noo daaya.
Middaa waxa weeye ma fiicna, waxa weeye lafjabka wax wanaagsan maaha. Raggu waa isdilaa, waa heshiiyaa.
Laakiin maanta 2024-ka saxaafad wax buunbuunisay iyo dad kursi iyo doorasho iyo balaayo kaga dhigtayoo cadowgii noo soo fuulay barhkood waxbaa iskugu kaaga darsamay iyo balaayo.
Marna waa dagaal.
Annagu haddaanu nahay durriyaddii waa nagii isquraan saarnay, waa nagii tushuushkii iyo huushtii naga baxday. Waxaanu ciidamo diyaarsannay iyo qalabna Soomaalida geyga joogtaa way arkaysay. Marka way soo socdaan maalmihii wacna, waxba yaan loo baqin ciidanka iyo jamhuuriyadda.
Aad baa umahadsantahay dhulkii kala daba. Waxa weeye waxaan jeclahay Baasha lafjabinta iyo cayada iyo falxumada inaga daaya nimayo, waa doodaynaa, waxba isweydiinaynaa insha Allah, si quruxsan baa waxa weeye aaraadii aragtida u kala qaadan doonaa.
Iga bax.
Waxa la yidhaha caydu way reebanta, waxa la yidhaha caydu way reebanta.
Waa abhinaynaa nimankaasi, Ilaahay dartii baa u abhinaynaa. Jooga baan leenahay, tuugaa tuugu dhalay, fircoonka fircoonku dhalay ee nacaska ah ee musabiixi ee ragmayaqaanka ah, waxa weeye inuu dadka hodaa wax wanaagsan maaha. Markaa soo dhow saaxib.
Isi, isi.
Aad iyo aad.
Niyow horta ogaasow, waxaa alxamdulilah ah qarankii laynoo sheegi jiray inuu Habar Jecla noqday. War shaashada garaacda, shaashadii waa madoobaanaysaa. Qarankii laynoo sheegayey horta inuu Habar Jecla noqday baa alxamdulilah ah. Ninanka hadlaya Habar Jeclo, horta Habar Jeclo iyo Dhulbahante, anu nin Dhulbahantaaba ahay, kumana aqaano. Horta anu meesha Dhulbahantiya Habar Jeclo isku arkaan laga sheekeeyo dee ma aqaano. Habar Jeclo waxay arkaan jifiyo reer Hagar ka mida iyo jifiyo yar oo Jacsiyaad ka mid ah, reer Warsame weliba kasii dega. Anigu weligay ma arag, weliba dadka xuduudda degan baanahay, ninka degan baanahay ilaa iyo marka laamiga laga dego ilaa iyo Ceer Gaabo. Wax Habar Jeclo leehdana ma aqaano. 60%na Dhulbahantay wayba naga sii dambaysaayo, dhabarkay jirtaayo, maba Isaaqba ma taqaano. Hortaasi waa taas. Wuxuu yidhi waanu soo aarsanaynaa. Walaal, haddaa aarsan karaysid raggan aad u aaraysid, iyagoo nool baa ka tagto ooyaya. Haddaad dhiiran karasaan raggii kama dhaqaaqdeen, cidla uga dhaqaaqday walaal, iyagoo taagtaagan oo yaa tole hayle baad ka dhaqaaqday, ma garata? Maantana waxba u tilmaysa, waqtigaasuu dib eeg u baahnaa. Maanta rag buu gacantooda ku jiraa, wuxuu dhiman lahaana way tageen. Inta noole rag bay gacanta ugu jirtaa. Waxaad u tari kartaana walaal meeshan ma yaalin. Waa mahmaadii baa ku qabanaysa, agoonnimaan waxba u tarayn baa indhaheeda oohin ka dhammeeya. Keliya waad ooyi kartaa, waad qaylin kartaa, meelahan waad ka hadli kartaa, laakiin kii baa tahay Buqdharkayn baynu isku mudannay 25kii August kadib. 35 nin oo maxaabiisa iyo 13 gaari baan kaasoo dareersaday walaal, adoo taagan. Hataad halkaa ka wada baroonsa lahayd, suug baan aaka ka hortaagnay, maxaan sameeyaa? Dhimashadana inta bannaanka usoo baxday waxay ahayd 50.
Marka inaad rag inta wax reer waxa weeye aad wax xumaynaysaan nimanka kan hiilada u baahan.
Inaad isagaa ugaasowna gardaraystay, annagu ma doonan, waxba kumaanu samayn. Okay, waxaan u tegayaa marka Muuse iyo Nuux Taani. Muuse iyo Nuux Taani. Muuse shalay wuxuu lahaa ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconayaa. Ninkii dagaalka furayna furihiisii ma hayo, furihii Somaliland baa haysta. Rag baa kala soo baxay jeebkiisa walaalle. Intay jeebkiisa kala soo baxeen bay wuxuu haystay ka tirsadeen. Markaasay isagoo edaable 150 kilomitir 40 daqiiqo bacsadeen. Nuux Taani waa ninkii lahaa labadeena seefad waa tiisaa wir noqota. Seeftiisii horta meel ha noogu sheego. Labadii seefood uu sheegayey seeftiisii meel ha ku sheego. Maantaad waxaad taagan tahay raggii basbaaska lagu guray ma ilaawin, kuwii la googooyey ma ilaawin.
Wareer waxa ku weydiinaya walaalow, Basbaaska la isku guraya muxuu ama kii kululaaba?
Kuwo dambe baad ilaawi doontaa. Waa la isku gurayaa. Basbaasku wuu yar yahay, waxaa la isku shubayaa icniyow iyo daamur baa wallahi la isku shubayaa hadda, ma garatay walaalle? Kuwa maanta nool nool baad ilaaweysaa, markaasaad weliba
Dad aanu turaynay oo 15 sano aanu lahayn waa dadkiinniiba baa halkaa turistiiba halkaana dhigtay, soo moogi.
Maynan gumeed baa tura. War duurka galte hadalka annaga wadane.
Ha, may basbaaska isagaaba keenay, ma garan waayo.
Adaa watay adeere.
Cuntada baa lagu dari jiray, soo ma?
War basbaasku waaba la cunaayo, shigniyo waxaa laga samaystaaye. Waa icd iyo daamur baa niyow la isku shubayaa, ma garat? Nin ragana waa loo dhaamaa. Waan aarsanayaa raggu shalay ka tegey, waa u aaraya, lagama tago. Markay raggu nool yihiin baa loo joogaa. Kii shalay baa tahay, xiniya kuuma soo kordhin, wax kale kuuma soo kordhin, dadnima kuuma soo kordhin. Qofkii oo weliba qalbadu jaban tahay baa taan wuxuu haystayna ka furtay, ma garata? Maantana sow maaha, barxaddu way furan tahay, dee cidi kuma hortaagnayd. Wan yeerkaa waxaad leed waa soo socdaa, cid 1 kilomitirna way kuu jiraan wiilashii basbaaska kugu guray, ma garatay? Marka inaadeen waxba social media layskama xoreeyo, TikTok lagama hanjabo, waxba hadal ma gooyo. Hadal waa hadal uun, wuu dhammaanayaa. Carku dhac haddaad dhala tahay aad dhuubka boqor hayso. Gabaygaygi yaraa waasa kusoo gebagabanaya dhuuma badane. Wuxuu yidhi kundhashiike kumayaal dhammaa booba tira dhaafa boqolaalka suugaan dhicin iyo 37 dhiibsan tignikada dhammaatay iyo shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay aan dib loo dhuganin BMka haweenkuna dhurteen baa dhayga ugu weynoo dhuuma badane nimankii hor kacay dhicinba maayaanoo goortay Dhulbahantaa arkeen dhaafe ga'tama oo la dhibaadin Nuxtaanigii dhinaca buuraayo ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohna waa Biixi, waa Kaahin, waa Saleebaangaal iyo Nuxtaani. Nuxtaani waa la dhibaadiyey sidii gabdhaha dhibaad loo raray. Ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaayoo dhaartii horeetiya lawaa dhereeraqdoodiiyo dhogorxumada Bootaan ku taal dhayime qarin waayo garka yogolkumuu dhiiranayn dhalashadiisiiyo dhadigii horeetiya u dhuray korandhabiilihii bal inay dhalool iyo yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaxada fihiimiyo raxmay dhiga barjoobeen. Walaale, raggani waa raggii, ma faanaan, ma qayliyaan, ma buuqaan. Qacda waxaynu kala nahay Islaantu waxaa la yidhi waxa lagu kala tagay keentaa, odayguna furitaankuu keenaa, ma garta? Adigu buuqa iyo hadalkaad keentaa, anna qalbad jabkaan keenaa, ma garta? Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa.
Weydiinaya, halkaa xigmad baa ku jirta oo dumarku iyagaa sababa miyaa furniinka in
Buuqa haade ifur ifur iyadoo iskaba ciyaara saaray kaba dhabahayn bayslada ku baaro odayga, ma garta?
Markaa nacasku daaqahaas waxa weeye
Saddex isu raacayaa beemay haa qabayo
iska ilaaliya ragow, iska ilaaliya haddaba.
Haa, marka niyahow inaadeer bahashu way furan tahay. Weliba wiilkaa faarayo falowgana ii socda inaadeer qodha iyo xerada oo ilaah baan kugu leeshay iga dhuuman saaq way dhuntaan marka qalbada la jabiye. Waan idin salaamaya.
Arniyo halkaa balaan yaro galo, halkaan yaro galo, baliyo siyaasaddan yaro qurxiyo. Warniyo horta waxaa muhiima wareedhe ogaas horta waa.